Nahay meel kastoo joogtaan, waad salaamantii. Maanta horta bahadilkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacday, Madaxweyne Xasan Sheekh bahadilkii ku dhacday kuma dhicin asaga keliya, annagoo dhan baa nagu dhacday. Dad baa social media soo galay ku haya, alla maanta sida loo galay, alla kansalo. Waxa ninkan Xasan Sheekh ku dhacay waa wax annagoo dhan nala ku sameeyey. Xasan Sheekh keliya laguma samayn. Cid kuu taqaana ma jirto. Heedhe ba-ohooge Soomaaligow, cid kuu taqaana ma jirto. Ree hebel baa tahay, waxaa lagu yaqaanaa Soomaali inaad tahay. Wixii maanta ku dhacay, bahadilkii ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh, waa wax annagoo dhan ugu dhacay. Marka midka halkan la taagan, alla sida loo galay, alla babababa, sida loo adna laguu gel, adiga waa laguu gel sida loo galay isaga ada. Waxaasoo dhanna saldhig u ah waa burburkana haysta. Saldhig waxa u ah waxaasoo dhan waa burburkana haysta. Walaalayaal, meel kale ha ka raadinin. Kuwaa ku farxayo, alla sida loo galay, sida sida isaga loo galay laguu gel, addayaa ku raba. War ciidana kuma taqaano. Allah yahdik, yaa kuu yaqaan ree hebelba? Soomaali baa lagu yaqaanaa inaad tahay Soomaali inaad tahay. Cid kuu taqaana ma jirto. Ree hebel baa tahay, ree hebel. Wixii Xasan Sheekh ku dhacay adna waa kugu dhacda. Ha halkan tale waxaan uga soo gudbinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Eedhe, haddii Xasan Sheekh tago, mid kala yimaado, tani mid naga haraysa maaha, tani mid naga haraysa maaha. Nin bilaacad ku fadhiya ee cadow kugu hayo, ee cadow kugu hayo, bilaacad ku fadhiya, xaarka iyo kaadida aad arkaysid aan bilaacada lahayn ee bilaacad ku fadhiya, inuu saa nagu sameeyo, annagaa isu keennay. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay kacaan, midnimada Soomaaliya in loo kaco. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nasiib xunya, waa nasiib fiicanya, waa nasiib xunyaho ma arka wuxuu haysto. Waa nasiib fiicanyaho maanta shacab tiradii ka batay, dhalinyaro tiradii ka batay buu haystaa. Ma haysto Abi Axmed wuxuu haysto. Abi Axmed ma haysto waxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh hoos intuu u fiiriyo Soomaaliya inuu kala guro weeye, inuu joojiyo duulduulkan badan, uu Soomaaliya hoos u fiiriyo, uu Soomaaliya dadka Soomaaliyeed mideeyo, uu isu keeno weeye. Number one, waxaas noogu dhacayeen inaan burbursannahay, inaan kala jeedno, inaan is rabin yay arkeen. Ha wuu arkay. Ha bal ninka aniga gurigayga raba ee xaarka iyo kaadidu ay maxaa la bilacadu waa lagugu hayaa ninkan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa meeshuu taagan yahay ha ka soo dego. Maxaa la dowlad goboleedkan wasiiradooda uu xildhibaanada wasiirada ka dhigay dowlad goboleedkan, khaasatan Puntland, xildhibaanada Puntland ee ku kacsan ee reer Puntland ee raba inay lacag inta ka qaataan ay ku noolaadaan, maxaa la Kenya iyo meelahaas intay la aadaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ha ka soo dega halkaa, yuusan u ogolaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ha u daayo awoodda dowlad goboleedka ay leedahay. Faruhu kula jiraa, ha joojiyo. Maanta bahadilka annagoo dhan nagu dhacay Madaxweyne Xasan Sheikh ka weeye isaguna. Maxaa yeelay wuxuu arkay Abi Axmed, wuxuu arkay in dadkiisii aysan ishaysan. Waxaan maqli jiray, maxaan maqli jiray, maxaa maradigu takarta saaran ma arkee, tan dadka kala saaran buu arkaa. Asagoo xataa shacab ma haysto, waa baaba baaba weeye. Abi Axmed shacab ma haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh duulduulkan badan intuu iska daaya ha usoo jeesto shacabka Soomaaliyeed. Waa nasiib badan yahay. Waxa la arko dhalinyaraa buu haystaa, ciidan buu ka dhigi karaa, kubadday marna ciyaari karaan, marna ciidan bay noqon karaan. Looma baahna ciidankan ajanabi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa inuu focuska saaro nimankan, maxaa layaha, Xarakatu Shabaab. Anugu argagixiso kuma sheegayo. Argagixisada waa gacanta saddexaad eena baabi'inaysa ee hubka ku daadinaysa, maxaa layaha, baadiyaha hubka u daadinaysa. Waa laysogya, hubka u daadinaysa, banaanka ugu daadinaysa weeye. Taasaa argagixisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa kursiga, xataa hadday noqoto kursigiisa inuu dhiibo, ha dhiibo.
Bahdil maanta ka weyn nin xaarka iyo kaadida la arkayo oon bilaacada lahaynoo magaalada dhexdeeda xaarka iyo kaadidu marayaan oon bilaacada lahayn inuu maanta ka celiyo, maxaa la yidhahda, magaciisigii. Annagaa u keennay, annagaa isu keennay, ha, annagaa isu keennay. Qofkii Soomaaliya oo maanta meelaha la taagan, alla maxaa lagu sameeyey? Annagu waxaan la yaabnaa dadka qaar baa saacaddu kaga fariisatay in dadka Soomaali ay kala, maxaa la kala googooyaan. Ha, dad baa saacaddu kaga fadhiisatay. Alla maxay fadhi xun yihiin nacla.